Abkay dooli dilo dad nool maasudaaha. Waxaa isleeyahay Liibaan Axmed Xasan ama maanta ka beddeshaa madaxweyne maamul goboleed meel kale aa niyeysta, igana raalli ahaada. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Maasha Allah, halkan aan ka arkaa dadki qaar ilaa hadda bannaankay jiraan, qaar waa baxeen. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Waan idin salaamo dhammaantiin. Degmadii layga doortayey Gaalkacyo waa idin salaamay. Salaan qaasaa igu leedihiin, waa iiga duwan tihiin meelihii kaloon tegi jiray ama aan joogi jiray iyo meesha aan ku dhumoo la yidhaha Muqdisho. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkaan u taagannahay oon u joognaa soo dhowaynta iyo mataqaanaa bogaadintiina iyo anoo magaciina ku hadlaayo iyo afkiina ku hadlaayaba musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Gaalkacyo waxaan leenahay reer Koonfur, anoo reer Koonfurka iska dhigayo waxaan leeyahay abkay dooli dilo dad nool maasudaaha. Waxaa isleeyahay Liibaan Axmed Xasan ama maanta ka beddeshaa madaxweyne maamul goboleed meel kale aa niyeysta, igana raalli ahaada. Hadhowti waxaa ka baqayaa inuu iga caroodo uu yidhahdo ay gaarsiin halkaas. Qur'aan alifka ka hadlaaba albaqro kama tooso. Waxaan leenahay alifka ka soo bilow. Galmudug oo intaana isku keentay, intaanoo dadweynaha isu keentay maantay, intaan haafkeedu kusoo bixi karaan leeyahay doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Maasha Allah, halkan aan ka arkaa dadki qaar ilaa hadda bannaankay jiraan, qaar waa baxeen. Qorraxdoo aad u kulul awgeed warkayga waa soo gaabinayaa. Xamaasad iyo waxaa iga muuqda waa aragtaan. Liibaan hadduusan ahayn nin astaahila hortiina ma keeneen. Inteennaasna waxaa ogaataan inuu yahay musharaxa ugu nasiibka badan ee xildhibaanadiisii afartii ka joogtay mataqaanaa u fadhida golaha shacabka inay maanta garbihiisa taagan yihiin. Halkan waxaa taagan Xaaji Ambasador Xaaji Cabdisalaam Dhabancad, adeer Cabdi Qaybdiido asagana halkaan taagan. Waxaan leenahay ma kala maqnin, Liibaan garbihiisaan nahay, gaashaankiisaan nahay. Waxaa sidoo kale halkaan taagan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waxaa sidoo kale taagan Yoonis Shaare, ugaaskii ugaasyada, ugaaskii reer Cadaadaha sidoo kale halkaan taagan. Nooma kala maqna. Maxaa la yidhahdaa, waa dhamaystiran yahay. Halkaa waxaa taagan, mataqaanin, nin Ceelbuur ka yimaado, Dayax la yidhaahdo, oo yidhi afkayga ku hadal. Mudug Hobyo waa iska waraysan doonaa taas. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay reer Gaalkacyow, Liibaan nala qaada, meeshuu u socda nala geeya. Waana idiin mahad celinaynaa. Hal wax inaa iga qortaana rabaa maanta aa ogaataan. Waxaana ii soo dhiibin nin la yidhaha saaxiibkay oo Mustaf Dheere la yidhaah. Wuxuu yidhi daawo dhacday iyo dawlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantihiin, aa idin leeyahay dhammaantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.